صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا.
ثم أما بعد، قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثني محمد بن عبد الله الرقاشي وهو البصري قال حدثنا معتمر، ومعتمر بن سليمان بن طرخان التيمي قال سمعت أبي وسليمان يقول حدثنا أبو مجلز ولاحق بن حميد السدوسي وتابعي عن قيس بن عبادة الضبعي البصري عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه. Saddex taabici ayaa kala warinaya oo Sulaymaan Ataymi iyo Abu Mijlaz iyo Qays ibn Cubaada, saddexda waa taabiciin kala warinaya xadiidka. Can Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu annahu qaala: ana awalu man kii horreeyey baan ahay yajtuu, yani jilbaha u fadhiisan doona bayna yaday raxmaan, Allah raxmaanka hortiisa, yani ka jilbaha dhigan doonaanahay. Yajtuu macnaa yabruk calaa rukbatayhi, ruugaga ka dhigan doonaanahay maalinta qiyaame. Lilkhusuumati, dood daraaddeedna ayaan jilbaha u dhigan doonaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wa qaala Qays bnu Cubaadin, wuxuu yidhi sanadkaa hore ku socda, wa fiihim raggaa oo ayay unsilat lagu soo dejiyey haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Qaala hum haadaani, labadaasi waa labadii kooxood, khasmaani waa kuwa dooday, ikhtasamuu fii rabbihim, yani Rabbigood daraaddii bay u doodeen. Macnaha waa labadii daraf ee ahlu Beder, gaaliya muslimiintii. Marka berri ka maalinna dee dooda qiyaamana way isla tegi doonaan. Qaala hum iyagu aladiina kuwii weeyaan tabaarazuu issoo baxay yowma Badrin, maalintii Badr, mubaarasada iyo markii dagaalku intaanu bilaaban raggii u soo baxay weeye yowma Badrin: Xamsatu iyo wa Caliyun iyo wa Cubaydatu ibnu Xaarith iyo wa Shaybatu ibnu Rabiica wa Cutba ibnu Rabiica walwelid ibnu Cutba. Markaa dee dagaalku intaanu bilaaban baa laisu soo bixi jiray oo noo soo baxa. Dagaalkaasaa dee geesnimadiisu muuqanaysa. Markaa las qaabilo oo labada kooxood marka ay isu soo baxaan afraad ka mid ihi, markaa kadib baa dagaalkana gacanta laisweerarayey. Marka waxaa soo baxay saddexdaa mushrikiinta ah oo Cutba ibnu Rabiica, Shayba ibnu Rabiica, Waliid ibnu Cutba, waa laba walaala iyo dee wiil mid wiilkiis. Saddexdaa soo baxay. Markaasee noo soo baxa. Niman dhalinyaroo Ansaar ah ayaa damcay inay u soo baxaan. Markaase waxayna ma rabneen raggii annaga aanu isku ayniga isku dadka ahayn noo soo baxeen, kuwa annagu dagaal la geli maynin. Markaasaa rasuulku yihi: qum yaa Xamza, qum yaa Cali bna Abi Taalib, qum yaa Cubaydata ibn Alxaaris. Raggaasaa rasuulku saaray. Marka lixduba marka xagga abtirsimada la eego waa reer Bani Cabdimanaaf. Reer Bani Cabdinaaf oo Cabdimanaaf dee afar wiil buu lahaa, waa Nawfal iyo Cabdishamsi iyo Haashim iyo Mutalib, afartaasay ahaayeen. Marka hadda raggan saddexda gaalaad waa reer Bani Cabdishamsi, saddexda muslimiinta ahina labana waa reer Bani Haashim oo waa Xamsa ibnu Cabdilmuddalib iyo Cali bna Abi Taalib oo dee isu adeer ah. Cubaydat ibn Xaaris ibn Mutalibna waa reer Bani Mutalib. Waa kii xadiidku ahaa naxnu wa banu lmutalib shayun waaxid, waa kii rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saasaa la isugu soo baxay. Qaala xadaanaa Qabiisatu, waa Qabiisatu ibnu Cuqba Assuwaa'i, qaala xadaanaa Sufyaanu. Qabiisa mar hadduu Sufyaan ka warriy waa Sufyaan ibn Saciid Athawri, can Abi Haashimin Yaxya ibni Dinaar, can Abi Mijlaz Laaxiq bn Xumayd Adubaci, can Qays bni Cubaada, can Abi Darin radi allahu canhu annahu qaala nazalat haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, waxay ku soo degtay fii sittatin min Quraysh, lix Quraysh ka mid ah. Marka Quraysh waa xagga saraba eh, dee waa raas hoose, waa reer Ban Cabdimanaaf lixduba. Caliyun iyo Xamzata fii sittati min Quraysh, Caliyin wa Xamzata iyo Cubaydata bn Xaarith wa Shaybata ibn Rabiica, Cutba ibn Rabiica, walwalid ibn Cutba. Qaala xadaثana Isxaaq ibnu Ibrahim Asawaaf qaala xadaثana Yuusuf ibnu Yacquub Asaduusi mawlaahum kaana yanzilu fii Bani Dubayca ayuha mid ku soo degay, wahuwa mawla libani Saduus. Xadaثana Sulaymaan Ataymi can Abi Mijlas can Qays bn Cubaadin qaala qaala Cali radi allahu canhu fiina nazalat hadihi alaaya haadani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Qaala xadaثana Yaxya ibnu Jacfar Albikandi Albukhaari Albikandi qaala akhbarana Wakiicun wawakiic bn Jarax Alru'aasi qaala can Sufyaan Athawri can Abi Haashim can Abi Mijlaz can Qays bni Cubaadin qaala samictu Abaa Darin radia allahu canhu yuqsimu, waxaan maqlay buu Qays leeyahay isagoo dhaaranaya Abu Dar, Ilaahay ku dhaaranaya, lanazalat haaulaa'i alaayaat, aayaadkaas waxay ku soo degeen fii haaulaa'i arahd asita yowma Badrin naxwahu, ay naxwa siyaaqa xadiidi Qabiisa, siyaaqiisu kol ku yimi. Oo marka waxa weeyaan dee iyaga baa ku soo degtay, laakiin cid kasta oo iska soo horjeedo oo ahlulxaq iyo ahlulbaatilba dee haddaanay khasmaan khasm waa noqonaya. Cid kastoo iska soo horjeedo oo muslimiin iyo gaalo way iska soo geli karaan. Qaala xadaثana Yacquub ibnu Ibraahim addawraqi qaala xadaثana Hushaymun Bashiir qaala akhbarana Abu Haashim can Abi Mijlaz can Qaysin samictu Abaa Darin yuqsimu, waxaan ka maqlay isagoo dhaaranaya, qasama dhaar, ina hadihi alaaya haadaani khasmaani iqtasamuu fii rabbihim nasalad waxay ku soo degtay fi aladiina barazuu yowma Badrin, raggii soo baxay maalintii Badar, Xamzata iyo Caliy iyo wa Cubaydata ibn Xaaris wacutbata washayba ibnay Rabiica iyo Walwalid ibn Cutba. Oo dee waxyaabaha markaa axaadiidta laga qaadanaya waxaa ka mid ah sida uu tilmaamay Xaafid Ibnu Xajar jawaazu lmubaarasa, oo Xasan Basri ragle baa diiday. Markaa sida raajixa waa wey adiladan balaaqadi way bannaan tahay. Waxaa ka mid ah jawaazu icaanati lmubaaris rafiiqahu, oo dee markay u soo baxeen Cubaydat ibnu Xaaris iyo Cutba ibnu Rabiica, ragga qoomka ugu da'weyn bay ahayn baa la yihahdaa. Marka Cubayde iyo Cutba ayaa u soo baxay, Xamse iyo Shaybana way u soo baxeen, Cali iyo Weliidna way u soo baxeen. Waa sida siyarka ay u badan yihiin. Xaafid ibn Xajar marka riwaayaadka axaadiida la eego wuxuu leeyahay xagga min xaysu sanad riwaayatu Abu Daawuud baa xoog badan oo odhanaysa waxay ahaayeen inuu ninka la yihahdo Waliid dhallinyaru ahaa, Calina dhalinyaro rag kale waa isku da' bay ahaayeen, isku ayn bay ahaayeen, labadaas dhalinyaro ahaa, labadaas soo baxay oo waxa weeyaan Xamse iyo Cutba ay u soo baxay. Waxa weeyaan markaa wuxuu yidhi waaqbaltu, faaqbala Xamzatu ilaa Cutba wa aqbaltu ilaa Shayba, waa Cali baa odhanaya, waaqbaltu ilaa Shayba, wakhtalafa bayna Cubaydata walwaliid darbataan. Labadaasna markaa waxay ninba ninkiisa ka takhallusi, laakiin labadaasa waxay isweydaartay seefahoodii. Marka Xamse ninkiisi waa dilay, Cali ninkiisi waa dilay, Cubaydat ibnu Xaaris iyo ninkiisi ayaa ninba ninka nabar ku dhuftay khatara, markaasaa lagu goobtay ninkii loon jiray ninkii Cubayda ay isku jireen, markaasaa la isku hayaa. Aduu marka isagu wuxuu leeyahay sidaa uun riwaayaddaasa ugu xoog badan, hada asaxu riwaayaat, inuu ahaa maxaa la yidhahdaa Xamza inuu Cutba qaabilay, Calina Shayba, Cubaydatana Waliid. Markaa saasaa wa hadihi asaxu riwaayaat, lakina aladii fi siyar min ana aladii baarazahu Caliyun huwa alwaliid, huwa almashhuur wa huwa allaa'iqu fi lmaqaam buu yidhi. Kaasaan mooday inu munaasib yahado labada dee dhalinyarada isku sii daayey, odayaashana waa la isku sii daayey. Marka khulaasada waxay ahayd in labadii ninkii loon jiray Cali dee Waliid ka takhallus, Xamzana kiisi ka takhallus, ninkaa Cubaydat ibn Xaaris oo reer Bani Mutalib ahaa, saxaabiga ah, ayaa iyo ninkiisi baa markaa nimba daraf nabar soo gaadhay, kiisi waa lagu goobtay. Markii dambena wuxuu dhintay Cubayda, dhaawacii buu dhintay. Marka waxaa laga qaadanaya jawaazu icaanati almubaaris rafiiqahu, yani haddii laysoo baxo mubaarasada dee in loo kaalmayn karo ninku marka ninkiisa dilo, haddii mid kale oo yar xoogaa la yar wadwata aad aragto waad isku tegeysaa, ile meesha waa la isdilaya, meesha meel laysu hambaynaya maaha, anu kay dilay kaa ka soo bax maahe, waa lagu goobanaya kaa kale. Waxaa ku sugan fadiilatun daahira lixamza wa Caliyin wa Cubaydata, saddexdaasba fadli gaara inay leeyihin mar haddii goobtii jihaadka raggii la soo saray ahaayeen. Qaala xadaanaa Axmed ibnu Saciid ibnu Ibraahim qaala Abu Cabdillaah qaala xadaanaa Isxaaq bn Mansuur wahuwa asaluuliy qaala xadaanaa Ibraahim ibnu Yuusuf ibn Isxaaq can abihi Yuusuf ibn Isxaaq can Abi Isxaaq Camr ibn Cabdillahi asabiici sa'ala rajulu Albaraa, nin baa Baraa wuxuu weydiiyey, wa ana asmacu anoo maqlayo, qaala wuxuu uhi ashahida Caliyun Badra, Cali Beder ma soo xaadiray? Qaala wabaaraza wadaahar. Nacam, haa weeye, wuu soo xaadiray weliba wabaaraza wadaahara, intaba dee waa ka muuqatay. Marka qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Alweysi qaala xadathanii Yuusuf ibn Maajishuun can Saalix bn Ibraahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf can abiihi wa Ibraahim ibn Cabdiraxmaan can jaddi Cabdiraxmaan ibn Cawf qaala kaatabtu Umayata ibna Khalaf. Yani waxaan qoraallo isu diray, waa kitaaba iyo qoraal naga dhexeeyey ninkii loo jeeda Umayata ibn Khalaf. Marka Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo xadiidka horeynu u soo marray, kitaabulwakaala aynu ku soo marray, waanu soo noqon doonaa tikraarka axaadiisu. Marka wuxuu yidhi qoraalku wuxuu ahaa aniguna wixii xaggaaga Madiina xoole iiga yaalla iyo ehel haddii wax yimaadaan ii ilaali, aniguna Maka wixii kaa joogaan kuu ilaalinayaa. Oo weliba wuxuu sheegayaa kitaabka hore waxnu ku soo marray muslimku gaal fii daari alxarbi ma wakiilan karaa, wakaalatu inuu qofka gaalka daaru xarbigii la wakiisho, tarjamo noocaasaynu ku soo marray. Marka qorallada isu dirayeen buu Cabdiraxmaan buu ku qor. Markaasuu yidhi Cabdiraxmaan kuma aqaane, magacaagii hore ee lagu odhan jiray Cabdu Camri iyo wax noocaasa ii soo sheegay, Cabdiraxmaan ma aqaane. Hadalladii dhex maray bay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi kaatabtu Umayata ibn Khalaf falama kaana yowmu Badrin, markay maalintii Badar ahayd, fadakara waa sheegay qatlahu dilkiisa, wuu iman doonaa, dilkiisi wuu sheegay, wa qatla ibnihi wiilkiisa dilkiisina waa sheegay. Faqaala Bilaalun baa wuxuu yidhi laa najawtu in najaa Umayatu, yani laa najawtu maan badbaadin buu yidhi, maanta badbaada ima taal hadduu maanta fakada Umayat ibn Khalaf. Marka qisadu waxay ahayd dee ninkaa xidhiidhkoodu waa dheeraa Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Umayat ibn Khalaf. Jabkii markii Beder ay ku dhacday nimanka gaalada ahaa, Cabdiraxmaan saaxiibkii waa ku cabaaday inuu badbaadiyu doonay, inuu badbaadiyo ayuu doonay. Markaasuu mar la yar jifay buu kaxay iyadoo isaga wiilkiisiyo isagoo meel sii daran, nin culusna wuu ahaa, isagoo sii daran darinaya ayaa wiilkiisii oo daba socday. Mise waxaa arkay Bilaal baa arkay raggii meesha la joogay, wakaa Umaya, laa najawtu in naja Umaya. Markaasoo daba shubeen. Markaasuu Cabdiraxmaan iskaga reebay kii uu dhahay, iskaga reebay horta kaa bismilaysta, kii bay dileen, wuu soo daba socdeen. Markii dambe uu yidhi war fadhiiso oo markaas ku hagoogtay, markaasay hoos ka geliyeen warankii iyo waxay wateen umaydin Cabdiraxmaane meeshay ku dileen. Oo markaasuu leeyahay raawiga wuxuu leeyahay cagtay kaga dhacday nabar Cabdiraxmaan naftiisa oo meeshii uu tusay maalintaa nabar ka soo gaadhay ya meesha lagu dilay. Marka way iman doontaa qisadiisu, waynu soo marraynaa. Marka wuxuu yidhi laa najawti naja. Qaala xadaثna Cabdaanu وCabd لlahi bn Cuthmaan qaala akhbaranii abi وCuثmaan can Shucbata can Abi Isxaaqa can Alaswad وCaysa bn Yaziid can Cabdillaahi وCabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alيه wasalam anahu qara'a wannajmi buu akhriyey, fasajada biha waa ku sujuuday rasuulku, wasajada man macahu. Markaa meel golo weyn oo gaalada iyo muslimiintu ay fadhiyaan buu ka akhriyey. Fasajada biha waynu soo marray xadiidkan. Wasajada man macahu, ciddii la jirtayna way sujuuday. Hayra anna shaykhan nin oday ah oo Umayat ibna Khalafe akhada wuxuu qaatay kafan min turaab, baabaca ayuu ciidda ku qaatay, baabaca ciida ayuu qaatay. Farafaca wuxuu koriyay ilaa jabhati wejigiisa ayuu marmariyey. Faqala wuxu yakfiinii haada, aniga kaasaa igu filan. Qaala Cabdullahi wuxuu le Cabdillahi bn Mascuude falaqad ra'aytu waan arkay ninkii bacdu qutila kaafiran, iyadoo gaalnimo loo dilay ayaan arkay buu yidhi. Qaala akhbaranii Ibraahim bnu Muusa wahuwa Alfaraa qaala xadaanaa Hishaam bnu Yuusuf wahuwa Sancaaniy can Macmar wa Macmar bn Raashid can Hishaamin wa Hishaam bn Curwa can Curwa qaala kaana fi Zubayri, Zubayr waxaa ku sugnaa halaau darabaatin bisayf, saddex nabar oo seeftu ay leedahay baa ku sugnaa. Ixdaahunna fii caatiqi, midi degteeda halkaa degtay ahayd sare ayay ku sugnayd. Qaala Curwa wuxuu yidhi in kuntu waxaan ahaa la udkhilu mid geliya asaabici farahayga fiiha kashmeehani, riwaayadu fiihinna bay ahaydeen, meelaha daldaloolka dee nabarka iska bogsayey meelahaas baanoo yarba ka ciyaal bu dee faraha u gelgelin jiray, yaa markaasa faraha gelin jiray buu ihi daldalooladiisaas meel iska doloshee. Qaala duriba intayni, laba waxaa lagu dhuftay yowma Badri, maalintii Badar, wa waaxidatanna yowma Alyarmuuk, maalintii khaswadii duulaankii Yarmuuk ayay soo gaadhay. Oo Yarmuuk dee zamankii waxay ahayd Cumar bn Khataab radi allahu canhu bay ahayd oo Adrucaat iyo Dimashq, meelaha bilaad Shaam bay ka dhacday. Dagaal aad u halisna uu ahaa oo gaaladu nimankii Ruumaanka meesha isugu yimaadeen. Maalintaana jab xoog laa ku dhacay, ilaa 70,000 baa laga dilay oo inkaar baa ku dhacdayoo si aan loo cararin bay isku xidhxidheen, qaarba qaar kale sudheen. Dee wuxuu dhan seeftii cagtaa la mariyey, wax isku xidhan miyay kala carari karaan? Ciidanka Abu Cubayda maalintaa hogaaminayey, gaaladana nin loodhan jiray Maahaan baa madax ka ahaa. Adigu waxay yidhahdaan 100 qof waa ku dhintay ahlubedera maalintaas bay yidhahdeen. Marka kolley maalintaas baa nalala soo gaadhay wari. Qaala Curwatu baa wuxuu yidhi, sanadkaa hor xadiis ku socdaa, waqaala lii Cabdulmalik ibnu Marwaan baa wuxuu igu yidhi xiina qutila Cabdullaahi ibnu Zubayr, markii walaalkii Cabdullahi ibnu Zubayr la dilay oo Xajaaj uu dilay: yaa Curwatu, Curwow, hal tacrifu, ma garanaysaa, sayfa Zubayr, Zubayr seeftiisa ma garanaysaa? Qultu nacam, haa baan ku idhi. Qaala famaa fiihi, maxaa ku sugnaa? Qultu waxaa idhi fiihi fallatun, jabnin yar baa ku sugnaa. Falladu waa jabninka, dilaac yar. Fullahaa yowma Badrin, maalintii Beder la dilaaciyey. Qaala marka Cabdimalik waxa weeye, markaa dee markuu Xajaaj uu dilay Cabdillahi ibn Zubayr, seeftii wixiisii xaggii marka Cabdimalik iyo dee ninkii madax boqorka adduunka waddanka haystay ayuu ku wareejiyey. Marka wuxuu rabaa inuu iska wareejiyo oo dee qof muslim haba dilayna, yani dee xoolihiisii dadkii lahaa baa leh. Marka wuxuu yidhi, qaala Cabdimalik baa yidhi: sadaqta, bihina fuluulun min qiraaci alkataa'ibi. Waa shatri beyd hore ka mid ahoo Naabiqatu Dibyaani. Walaa cayba fiihim hayra ana suyuufahum bihina fuluulun min qiraaci alkataa'ibi. Wax ceeba kuma sugna seefahooda, ceeb kuma sugna, laakiin seefahooda bihina fuluulun, dildilaac baa ku jira oo garaaci ciidanku isgaraacayey, laysla dhacayey, warba seefaha ka soo gaadhay. Marka wuxuu leeyay ninkani dee nin Zubayr geesiya waa, dagaaladii jihaadkii Beder iyo meeluu dhulku galay iyo dagaaladiisii uu maaragtay seeftu wax ku garaacayey dilaacii soo gaadhay weeyaan jeexaas, jabkaas. Uma raddahu, marka Cabdimalik waa u celiyey seeftii, calaa Curwata ayuu celiyey oo yidhi waa kaa dee qaata. Qaala Hishaam baa wuxuu leey faaqamnaahu, waanu qiimaysanay, baynanaa dhexdayada 3000, 3000 baanu ku qiimaysanay qiimihii seeftaas dadka dhexaltooyada lahaa, ila waxay waa la kala guranaya. Wa akhada bacduna, barhkaya ayaa qaatay. Walawadidtu, waxaan jeclaystay buuhi, annii kuntu akhadtu, haddaan qaadan lahaa, yani haddaan nasiib u heli lahaa waa ii ficnaalayd buuhi. Qaala xadaanaa Farwatu, waa Farwat ibn Abi Lmaqraa, can Caliy wacan ibni Mushir can Hishaam bni Curwa can Abi Curwa ibni Zubayr qaala sayfu Zubayr, Zubayr seeftiisu muxallaa bifida, baalka fidada qalinka la yidhahdo macdantaas ayaa waxoogaa lagu qurxiyey. Qaala Hishaam buuhi wa kaana sayfu Curwa muxallan bifida iyana saas. Qaala xadaana Axmed ibn Muxamed ibnu Thaabit qaala xadaana Cabdullahi wahuwa ibn Mubaarak qaala akhbaranaa Hishaamu ibnu Curwa can abiihi ana asxaaba rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, asxaabtii rasuulku, qaaluu waxay yidhaahdeen lizubayr yowma alyarmuuk, maalintii Yarmuuk ee cadowga gaalada reer Rum la islaynayey, ayaa waxay ku yidhaahdeen: alaa tashuddu, miyaadan ku kacayn? Shadiga waxa qofku inuu mar keliya ku cararo cadowga dhexdiisa. Fanashuddu macaka, anaan kula kacno. Faqaala innii in shadadtu, haddaan ku kaco, kadabtum ay akhlaftum, ay khilaafaysaan buu yidhi, oo inaad halkaa iga hadhaan waad gudaha u geli weydaan baan ka baqaya. Faqaaluu laa nafcalu, samayn mayno. Faxamala, waa ku cararay calayhim, yani waa kula booday, macnaha wuu ku orday oo maaragtay weerar buu ku qaaday, xataa shaqa sufuufahum, ilaa uu safafkoodii jeexay, bartaka u galay. Fajaawazahum, waa gudbay, wamaa macahu axadun, isagoo cidina la socon bartaka u galay niman gaalada waaye. Uma rajaca, markaa dee faraskiisi wata, uma rajaca, waa soo laabtay, muqbilan xaawliya mid soo jeestay. Fa akhaduu bilijaamihi, faraskiisa ay qabteen hoggaankii kuwii gaalada ahaa. Fadarabuu, waxay ku dhufteen darbatayn, laba darbo, calaa caatiqi, degtiisa, baynahuma ay u dhaxayso darbatun, hal nabar uu udhexeeyo, duribahaa yowma Badri, maalin Badar lagu dhuftay. Marka tacaarud baa halka dee jira, oo riwaayadda horena waxay leedahay laba darbo oo ku dhacay yowma Badrin iyo mid yar buu ku dhacday. Halkana waxaynu haynaa laba darbo oo yowma Marmuuk ku dhacday iyo mid hee Beder ku dhacday. Marka Xaafid Ibn Xajar wuxuu leeyahay riwaayatu Macmar can Hishaam ma xoog badna, ee riwaayatu maaragtay oo tan dambe ah oo Cabdillaahi ibn Mubaarak can Hishaam, riwaayaddaas ahbata oo xoog badan, oo markaa in la yidhaahdo nabarka hore hal nabarna wuxuu ku dhacay maalintii Beder, labana waxay soo gaadhay maalintii yowm Yarmuuk, taasaa markaa xoog badan.
Qaala Curwatu: kuntu waxaan ahaa udkhulu mid geliya asaabici faraayiga fii tilka darabaat, nabaraadii markay bogsadeen meel iska daldalool weeyaanoo faraha iska geliya, alcaabu xaalaan ku ciyaarayo, waana sagiiru anigoo yar. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: wa kaana macahu, maca Zubayr waxaa la jiray Cabdullaahi ibnu Zubayr yowmaidin maalintaas, wa huwa ibnu 10 siniin, isagoo 10 jira. Faxamalahu calaa farasi, faras buu saaray, wawakala bihi, wuxuu wakiishay rajulan oo dee furuusyada dagaalka isna aad buu yaqiin Cabdillahi ibnu Zubayro. Wuxuu ka baqay markaa isna dagaalka markaa nin buu wakiil uga dhigto, ninkan gacanta ku hayo yaanu dagaalka ilaali faraskiisa iyo wiilkan. Yani wuxuu ka baqay inuu maaragtay inuu meel galo. Ilaa 10 jir buu halkan ku sheegay, laakiin riwaayadka qaarkood ilaa 12 meelahaas ayuu ahaa. Oo dee da'yartay markaa waxay ahayd dee dad dagaalama oo 12 jirku hanaqaad buu ahaa. Innaga 20 jirkeena hanaqaad haynba, maxaa xaggee la joogaa? 12 jirku inuu dagaalamo oo faraska fuulo oo cadow iska dhiciyo, yani himadiisu waana tarbiyada, tarbiyadii rasuulka iyo salafka. Ubadka markaa yaraan in lagu tarbiyeeyo oo gacan lagu dhigo oo si fiican loogu xidho ahdaafta waaweyn ee saamiga ah, arrin sahlan ma arrintaas. Qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Muxamed wahuwa almusnadi samica Rawx bna Cubaada alqaysiy albasri qaala xadathana Saciid bn Abi Caruuba can Qataadata, waa Qataada ibn Dicaama Saduusi, qaala dakar lana Anas ibnu Malikin ayaa noo sheegay buu yidhi, can Abi Talxa isagoo ka warinaya, asxaabi saxaabi ka warinaya, ana nabiy Allahi sala allahu alay slam rasuulku amara wuxuu amray yowma Badri, maalintii Beder markii dee dagaalka laga farxashay, bi24 rajulan, 24 gaalo oo nin oo min sanaadiidi Quraysh, madaxyaweyntii Quraysh, nimankii odayaashooda ahaa ayuu amray in ceelka lagu guro, meel isugu guro. Faqudifuu, waa lagu tuuray, fii tawin min adwaa'i Badrin, ceel dhisan, ceelka markaa af dhagaxa ah lasoo dhagaxa lagu soo dhiso ayaa yani maaragtay tuwan la yidhahdaa, oo min adwaa'i Badr, ceelasha Beder ka mid ah, ceelkaasoo khabiisin, ceel aan fiicnayn oo xun, kaasoo mukhbisin, xumeeya wixii ku dhacana xumaynaya, oo markaa wixii ku dhacana xumaynaya. Qaar baa dee lagu biirooda, xataa biyada lagu dhintaa mogta, ceelashu waa nocnooc, marka ceel aan fiicnayn. Wa kaana idaa dahara, haddii uu kaana wuxuu idaa dahara, hadduu adkaado rasuulku calaa qowmin, qola hadduu ka adkaadana, aqaama bilcarsa, meesha duleedka iyo sabada meesha cadowga laga adkay bankeedaas halkaasuu degi jiray 3 layaalin, 3 habeen. Oo dee dagaalku markaa waa haddaa wax isku haysan bilcar soo rogaal celiya, in dib loo insixaab maayo, waa in loo fadhiya layahaye. Guushu si fiican markay kuu raacdo dee waa loo fadhiyaya, weli waa idinku sugaya haddaad wax isku haysaan. 3 layaalin. Falamaa kaana bibadrin, markay Beder ahayd, alyowm athaalith, maalinta saddexaad, amara biraaxilati, hashiisii ayuu amray in maaragtay loo koori loo hagaajiyo. Fashudda calayha raxluhaa, kooraheedii ayaa loo adkeeyey. Uma mashaa, wuu socday, watabicahu asxaabuhu, asxaabtiisna way raaceen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa nuraa, maanaan u malaynayn, yantaliqu inuu baxayo ilaa libacdi xaajatihi, xaajadiisa iyo un wax gaara u baxayn baanu haysanay. Uma qaama, dabeetana waa istaagay, calaa shafati rakiy, ceel maaragtay darafkii, ceel darafkii buu markaa istaagay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fajacala wuxuu bilaabay yunaadiihim inuu yeedhayo Quraysh biasmaa'ihim, magacanta ugu yeedhayo, wa asmaa'i aabaa'ihim, aabbayaashood magacantooda ugu yeedhayo, yaa fulaan ibnu fulaan wayaa fulaan ibnu fulaan, hebel hebel, yani dhawaaq uu yeedhay, yaa Cutba ibnu Rabiica wayaa Shaybata ibnu Rabiica wayaa Umayata ibnu Khalaf wayaa yaa Abaa Jahl ibni Hishaam, yaa saas ugu yeedhay. Oo raawigu ruwaadda qaarkood, riwaayat Anas baa caynkaa tilmaamaysa. Marka nadar baa ku sugan ba Umayat ibni Khalaf dee godka kuma jirin, isagoo meel shishe waa kii lagu dilay, nin culusna iska cidina meeshiis buu yaallay baa la yidhi, oo dhagaxyo waxbay saarsaareen. Laakiin waxay leeyihiin waxba isdiidi maayeen, waxaa lagu jamcinayaa isaga qudus meesha kama fogaan, meeshuu yaallaa, agtiisa ayuu yaallaa. Marka haddii loo yeedhay magacaantoodii, nina godka ku jira, nina halkaa yaallo, dee wax isdiidaya maaha. Marka rasuulku u yeedh yeedhay, markaasaa wuxuu ku yidhi: ayasurukum, ma idin farax gelinaysaa, annakum idinku atactum Allaha warasul, inaad rasuulka ateeci lahaydeen iyo Ilaahay ateeci lahayd, arrintaasi ma idin farax gelin? Fa innaa qad wajadnaa, waanu hellay, maa wacadanaa rabbunaa xaqa, rabbigaya wuxuu noo yaboohay baanu hellay. Fahal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum, rabbigii wuxuu idin yaboohay, xaqan, dhab ahaan ma hesheen?
Qaala faqaala Cumar baa wuxuuhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilaahdow, maa tukallimu min ajsaadin, maa maxaa tukallimu, maxaad ula hadlaysaa, min ajsaadin, jidh, laa arwaaxa laha, see ula hadlaysaa jidh aan ruux baa lahayn, yani meyd, dad dhintay, see ula hadlaysaa? Faqaala rasuulu llahi sal alla alay rasulku wuxu uhi: waladii nafsu Muxamedin biyadih, nafta Muxamed gacantiisay ku jirtaan ku dhaartee, maa antum ma tihin idinku biasmaca kuwa ka maqal badan limaa aquulu waxaan u leeyahay minhum, ay min alqatla, kuwaa la laayey waxaan u leeyahay, idinku kama maqli ogidin, ile way ag taagan yihiin mogti. Marka saad u maqlaysaan bayana u maqlayaan, ayuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaala Qataadatu baa wuxu uhi: axyaahum allahu, alla ayaa soo nooleeyey, xataa asmacahum, ilah u maqashiyey, qowlahu, qowlka rasuulka, tawbiikhan liajli tawbiikh, canaangelin daraaddeed, iyo wa taskhiinan, yaraysi, iyo wa niqmatan, maaragtay caragelin, iyo wa xasratan, nadaamo, iyo wanadaama, tiraayo. Waxaas saasaa loo gelay, waxaa tirayoodeen baa arrintaa loo maqashinaya iyo dhibaatogelin iyo iyay ka tahay dantu. Marka saa loola hadlayo, ila waa tirayoole, marka waxaas maqlayaan loo sheegayo say dantu u dhaaftay. Qaala xadaثana Alxumaydiyu wa Cabdillahi bnu Zubayr qaala xadaثana Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyayna sawi, qaala xadaثana Camr wa Camr bnu Dinaar can Caطaa wa Caطaa bn Abi Rabaax can Ibn Cabaas radi allahu canhuma aladiina badaluu nicmat Allahi kufran, yani kuwa nicmadii Ilahay gaalnimo ku bedelay. Qaala: hum wallaahi kufaaru Quraysh, Allaan ku dhaartee waa gaaladii Quraysheed. Qaala Camr ibni Dinaar wuxuu leeyahay: wahum Qurayshun wa Muxammadun nicmat ullah, wahum iyagu waa Quraysh aladiina badaluu nicmat Allahi kufran, wa Muxamadunna nicmatullahi, nicmad Ilahi weeyaan. Markaa nicmadii Ilahay bay gaalnimo bedeleen, intay nebiga ka tageen ay gaalnimo. Waxalluu qowmun, tolkoodna waxay dejiyeen daara albawaar. Qaala: annaara yowma Badrin, maalintii Beder bay qoomkoodii waxay dejiyeen naar dejiyeen, dee meesha ku leede halkaasaan mima khati'aatihim qurqu fa udkhiluu naara. Mar hadday meesha ku leedeen, dee naarna hore ka galeen, moor baa yaaladii. Marka waa kuwaas, waa nimanka le Quraysh oo inkaartu ku dhacday. Qaala xadathanii Cubayd bn Ismaaciil wahuwa Alhabaariy Alqurashi qaala xadathana Abu Usama wa Xamaad ibn Usama can Hishaamin can Hishaam can abidi wa Hishaam bn Curwa can abihi Curwa bn Zubayr qaala: dukira cinda Caaishata radi allahu canha ana bna Cumar rafaca ila nabiyi sal alla alay slam, Cabdillahi bni Cumar ayaa nebiga u rafciyey, macnaha rafaca iyo bimacnaa qaalay ka dhigan tahay. Ya qaala: ina almayita, qofka dhintay, meydka, yucadabu, waa la cadaabaa, fii qabri baa lagu cadaabaa, bibukaa'i ahlihi, ehelka ooyintiisa ay u ooyaan baa lagu cadaabayaa. Faqaalat, waxay tihi Caaisha: inamaa qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulku wuxuu saa u yidhi, innahu la yucadabu, waa la cadaabayaa, bikhatii'atihi wa dembihi, gafkiisa iyo dembigiisa lagu cadaabayaa, walxaal ina ahlahu, ehelkiisuna layabkuuna calayhi alaan, hadday u oonayaan. Taawiilkaas martado iyadu waxay lahayd markaa cidina cid kale dembigeeda qaadi mayse, meeshan qofkan cidina maaragtay dembigiisu baa lagu cadaabaya, iyana way halkay ka dul ooyaan. Haddii la yidhahdo waxbaa la cadaabaya, qaar lagu cadaabaya waa Yahuudiya, gaaladii kuwaas. Laakiin macnaha jumhuurta ay qabaan waa sax in loo cadaabayo, waxayse ku tawjiihinaya in la yidhaahdo waynu soo marray xadiidkanna, dee haddii qofkanu kaba sii dardaarmayay markasta iigu soo barooro oo ii soo ooy haddaan dhinto, dee waa lagu ciqaabaya, illa waa ficilkiisii, soo ma saa yeel. Idaa midtu fanciinii bima ana ahlu washaqi ljayba yabnata bacbadi, oo caynka jaahiliyadu odhan jirtay. Ya markaad dhinto ii soo barooro, waxaan ehelka waay, waa ina liba xagsan ka taabtay, waa nin geesiga, waa ninka caynkaasa, maryaana jeexjeex. Markaa dee ninkii waxaa ka dardaarmi jiray waa loo ciqaabaya. Ama daahirka wixii socda aan inkiri jirin ee waxaa ku raalli ahaa, macnahaasay ku fasireen aimadu ee walaa taziru waasiratun wisra ukhra way taalla. Qaalad waxay tidhi: wadaaka kaasi milu qowlihi buu ka dhigan yahay, ina rasuula Allahi sala allah alay slam qaama, wuu isdul taagay, cala alqaliib, ceelkii buu isdul taagay, qaliibkii Beder, wa fiihi waxaa ku sugnaa qatlaa Badrin, raggii Beder lagu laayay, min almushrikiina, gaaladii. Faqaala lahum, wuxuu yidhi maa qaala, wuxuu yidhi, uu yidhi: innahum layasmacuuna, way maqlayaan, maa aquulu, waxaan leeyahay. Inamaa qaala, wuxuu sidaa u yidhi, innahum al'aan, hadda, layaclamuuna, way og yihiin, anna maa kuntu aquulu lahum, wixii aan u lahaa, xaqu inuu xaqii bay hadda ogaadeen. Way maqlayaan taawiilka Caaisha halkaas ku dhufatay, macnaha weeyaan way maqlayaan, macnaha waxa weeye wixii aan hore ugu sheegay bay hadda og yihiin.
Ee maa codkayga maqlayaan. Uma qara'at, waxay akhriday: innaka laa tusmicu almawta walaa tusmicu walaa innaka laa tusmicu almawta iyo wamaa anta bimusmicin man fi innaka walaa tusmicu suma ducaa aayadda wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Marka qaala xadaanaa taquul waxay leedahay magaca Curwa wuxuu leeyahay taquul waxay leedahay xiina tabawa'u maqaacidahum min annaar, yani xiina tabawa'u markay yeesheen maqaacidahum min annaar, yani waxay ku qaydan tahay markay istiqraarka naarta ay galaan. Halka marka masalada marka mowtadu dadkii dhintay waxma maqlayaan mise maqli maayaan waa masala khilaafiya. Oo Caaisha waxay leedahay dadkani maqli maayaan. Qaar waxay markaa haddii wax maqlay markaa in lagu soo celiyo lafta uunoo wixii markaa la maqashiyo, laakiin aslaan wax maqli maayaan mutlaqanba, rag baa saa qaba. Laakiin jumhuur aima waxay leeyihiin mowtadu waxay maqlayaan, way maqlayaan. Axaadiis iyo adilo badanna de way ku sugan tahay halkan aynu ku hayno inay maqlayaan. Nusuustaa nusuus caariday oo ka hor timi oo inaanay maqlayn sheegaysaan lama hayo. Xadiidna waa ka mid: idaa wadaca fii qabrihi wadahaba asxaabuhu xataa inahu layasmacu qarca nicaalihim ataahu malaka, waa kii xadiisku sanqadha qajaftu maqlaya marka lasoo fadhiisanayo oo dad ka sii baxaya meydka ka lasoo fadhiisanaya sanqadhuu maqlaya. Waa kaadee rasuulku yaa fulaan yaa fulaan hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan fa inii wajadtu maa wacadanii rabbi. Oo marka uu dee rasuulku xabaalaha tago waa ka salaamaya oo assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin waina in shaa allahu bikum laaxiquun. Dee qofku waa la hadlaya. Qaar aimada waxay leeyihiin waa markaasaa dee lagu soo celinaya, markaasaa lama qashiinaya iyo qaar baa caynka odhanaya. Xaafid ibn Xajar marka halka kan wuu ka jawaabayaa adoo qowlka jumhuurtu isna maray, wuxuuna leeyahay hadalkan riwaayad buu keenayaa maaragtay Yunus ibn Bukayr sanadkiisuna jeydu iyo Caaisha inay xadiidka qudheedu leedahay ma antum biasmaca lima aquulu minhum, oo Axmed sanad xasan uu ku wariyey inay xadiidka iyada laga wariyey. Fain kaana maxfuudan fakaannaha rajacat cala alinkaar lima habata cindaha min riwaayati haulaai asaxaaba likowniha lam tashhad alqisa. Marka haddii riwaayaddaas maxfuud tahay waa dhici karta inay ka noqotay buu leeyahay, oo markaa saxaabadu saa ay ku raacday. Ismaaciil baa isaguna aad uga hadladoo wuxuu leeyahay kaana cinda Caaisha min alfahmi waaldakaa'i wa kasrati alriwaayati waalgawsi calaa qawaamid alcilmi maa laa masiida calayh. Waxaa weeye Caaisha buu yihi waxay haysay fahm iyo fahmo riwaayad fara badan iyo cilmiga inay aad u dhex gashay, waxaan cidina markaa dee waxba lagu kordhinaynin bay joogtay buu ihi. Laakiin laa sabiila ilaa raddi riwaayati iqa, waddo looma haya buu ihi riwaayadda iqada lagu radiyo ilaa binasin milah, na isaga in ka midla loo helo yadullu calaa naskhi aw takhsiisi aw istixaalatihi, yani naska in loo helo mooyaane nas ama nasakhay ama khaas yeelay ama saasoo kale. Fakayfa waljamcu bayna aladii ankarathu wa ahbatahu hayruha munkirun? Ka warran haddiiba ay la jamcin karaba, ka warran yara oo hadalkay inkirtay iyo raggii sugay arrintooda la jamcin karo ay mumkin tahayna, bartaana ka war. Marka wuxuu yidhi lianna qowlahu inaka laa tusmicu lmowta ay deliishanayso laa yunaafi qowlahu sala allahu alay wasalam inahum alaana yasmacuun, isdiidi maayaan. Lianna alismaaca huwa iblaagu asawti min almusmici fii uduni saamic. Maqashiintu waxa weeyaan cidda wax maqashiinaysa inay cidda la maqashiinayo ay sawdka codkaa gaadhsiiso. Faallahu tacaala huwa aladii asmacahum bian ablagahum sawta nabiyihi bidalik. Ilahay baa gaadhsiiyey buuhi oo sawdka rasuulka maqashiiyey. Ama jawaabuhaa, jawaabteeda, inamaa qaala inahum layaclamuuna ay tidhi, fain kaanat samicat dalika, hadday arrinka rasuulka ka maqashay oo xadiiduu yahayna, falaa yunaafi riwaayata yasmacuuna bal yuayidha. Yasmacuuna iyo yaclamuuna farqi ma kale, way is-ayideenba, way is-ayidayeen. Wax ismu hadal dheer oo fiican baa halkaa ka jeedinaya oo dee innaka laa tusmicu lmowta, mowtaada qaarkood waxay ku fasirayaanba gaaladii. Laa tusmicu lmowta, gaal kufaarka waxba maqashii maysid, oo dee mowtka waa laga cabiraa had iyo goor, maxay kaafirka waa laga cabiraa. Marka qowlka jumhuurka dee inay wax maqlayaan baad moodaa inu xog. Baabu fadli man shahida Badran.
Wuxuu baab yahay mid baa dhaafnay. Xadaثna Cuthmaan soo ma? Xadaثanii Cuthmaan wahuwa bn Abi Shayba qaala xadaثna Cabdatu Cabdatu bn can Hishaam can abi can ibni Cumar qaala waqafa الnabiyu sal lla alay sl calaa qaliibi Badrin faqala wuxuu: hal wajadtum maa wacada rabbukum? Meeshan waxaa rabbigiin idin ballan qaadiyaba hayba xaqan. Uma qaala inahum alaan yasmacuuna maa aquulu, hadda way maqlayaan waxaan leeyahay. Fadukira licaaisha loo sheegay, faqaalad waxay tidhi: inamaa qaala nabiyu sal innahum alaan layaclamuuna, in iyagu hadda way og yihiin ana aladii kuntu aquul lahum, wixii aan ahaa mid u sheega, huwa alxaqu inuu yahay. Uma qara'at inaka laa subxaana. Baabu fadli man shahida Badra. Wuxuu baab yahay fadli man mid fadligu leeyahay shahida soo xaadiray Badran, laakiin muslimiinta ah ciddii soo xaadirtay Beder oo afdaliyadoodu ee goobta ka dagaalantay, yani fadiladooda gaarka ah ayuu sheegaya. Qaala xadaanii Cabdullahi bnu Muxamed wahuwa almusnadi qaala xadaanaa Mucaawiyatu bn Camrin qaala xadaanaa Abu Isxaaq Ibraahim bn Muxamed bn Xaaris Alfazaari can Xumaydin wa Xumaydin aطawiil qaala samictu Anas bn Malik radi allahu canhu yaquulu: usiiba Xaarithatu, Xaarisa ayaa la asiibay yowma Badri, maalinta Beder yaa la dilay, wa huwa ghulaam, isagoo wiil yar ah. Fajaa'at ummuhu, hooyadii ba waxay u timi ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, waa Rubayic binti Nadr oo Anas eedadiis ahayd bay. Marka Xaarisana waxaa ku dhacay sahmu qarbin, leeb uun meel ka soo dhacay aan la garanayn, ma xagga gaaladu ka yimi, xagga muslimiintu ka yimi ayaana ku dhacay. Markaase waxay dhahay khalaas, ninkii dee mar hadduu waxaa weeye maaragtay wax dilay la garan maayo oo marka waxoogaa halkaasay ka xumaatay oo ka murugootay. Qaalat: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahdow, qad carafta, waad ogaatay, mansilata Xaarisata minii, booska uu Xaarisa iga joogo yani waad ogaatay. Fain yakun fi ljanna, janna hadduu ku sugan yahay, asbir waaxtasib, waan sabrayaa waanan ku xisaabtamayaa. Wain takun ukhraa, tii kale hadday tahay, taraa, waad arkaysaa, maa asnac waxaan sameeyo. Faqaala: wayxaki, hooggaagee, awahabilti, miyaad dhiman tahay oo kale ka dhigan tahay? Habila fulaanun habalan ay faqada caqlahu, caqligiisu waaye. Abika junuunun faqadta caqlka, yani waxoogaa miyaad yar waxbaa kaasi ah oo kale ka dhiganta hadal ah. Maxaan kale ku sheegay? Awa jannatun waaxidatun hiya, ma janno keliyaad moodda meesha? Innahaa jinaanun, waa jannooyin kaiiratun fara badan. Wa innahu, ninka Xaarisa la odhan jiray, fii jannati Firdows, jannat Firdows ku sugay buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qaal xadathani, markaa dee goobta ku dhintay, markaa goobta ku dhintay oo saam qarbi baa ku soo dhacee, dee shuhaadadii buu ka mid yahay. Qaala xadathanii Isxaaq ibnu Ibraahim wa Isxaaq ibnu Raahuya Isxaaq Xandali qaala akhbarana Cabdullaahi ibnu Idriis ibnu Yaziid Alawdi qaala samictu Xusayn ibn Cabdiraxmaan huwa Sulami Alkuufi can Sacad ibni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan Asulami can Cali bni Abi Taalib radi allahu canhu qaala: bacahanii rasuulu llahi sal alla alay, rasuulka ayaa i diray, wa Abaa Marsad ayuu diray, waZubayr ayuu diray, wa kullunaa faarisu, dhammaanteenoo fardooley ah. Qaala wuxuuhi: intaliquu, baxa, xataa ta'tuu, ilaa timaadaan, rawdata Khaakh, beertaa Khaakh la yihahdo oo Makiya Madiina udhaxaysaa, halkaa taga buu yidhi. Fa ina bihaa, waxaa ku sugan, imra'atan, haweenoo min almushrikiina ka mid ah, oo markii la rabay duulaan lagu qaado fatxu Maka, furashadii Maka, baa rasuulku dee arrintan aad buu u siraystay, in la qariyana waa amray. Sirta un baa nin saxaabada ka midi fakiyey arrintii. Marka Ilaah baa markaa dee muujiyey. Halkaa haweeney baa maraysa, imra'atan, haweeney oo min almushrikiina ka mid, macaha, haweeneydaasoo macaha jirkeeda uu yahay kitaabun, qoraal baa maceeda ah, min Xaatib bni Abi Baltaca. Qoraalkaasi Xaatib bn Abi Baltaca ayuu ka yimi, saxaabi ah oo weliba Badri ah, ee almushrikiina, mushrikiin Quraysh bay ku socotaa. Faadraknaaha, waanu soo haleelay haweenaydii, tasiiru, xaalay socoto haweenaydaasi, calaa baciirin laha, tulayleeda ku socotaa korkiisa, xaytu qaala rasuulu lah sl, meeshii rasuulku noo sheegay. Marka tuuddii bay fuushantaadoo meeshii beertii bay dhex maraysaa. Faqulnaa, waxaan ku ihi: alkitaaba, ay ikhrij ilkitaaba, kitaabka soo saar, qoraalkaad wadda soo saar. Faqaalad, waxay tihi: maa macanaa kitaabun, qoraal ma wadno. Fa anakhnaaha, waan fadhiisanay maaragtay tuuddii hoggaanka intay u qabteen. Islaam fuushan awr baa markaa sheekaynaysa, ilaa markii rasuulkaa la oofinayaaye joog baa la siiyey, awrka la fadhiisiyey.
Faltamasnaa, waan baadhnay kitaabkii meesha kitaab awrkan ka dhex dushiisa ka baadhnay. Falam nara kitaaban, qoraal maanaan helin. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: maa kadaba rasuulu llahi sal alla ly slam, rasuulku been ma sheegin. Latukhrijanna alkitaaba, qoraalka waad soo saaraysaa, aw lanujaridannaki, ama dharkaanu kaa dhigaynaa. Meesha sheeka ma jirto, xaalad waa xaalad dagaal. Marka waxba la isu jixjixmaayo maanta, ama kitaabka soo qoraalka soo saari ama maryaha lagaa dhigaya. Tasho. Naag carbeed bay mogtay, naagta carbeed ee jaahiliyeed, kuwan hadda islaamka maanta sheeganaya inay ka sharaf roontahay ka muuqata mujida waa lagu qaawinayaa, wax weyn bay la noqotay, madaa lagaa dhigaya ya. Markaasa maxay samaysay? Falamaa ra'at iljidda, arrintu inay dhab tahay markay aragtay, ahwat, waxay u hoobatay ilaa xujsatihaa, guntigeedii, oo waxay tii xaggaa u jeestay. Qaar baa riwaayad qabanayay, bal xaggaa iga maarag, guntigeedii bay faktay. Wahiya muxtajisatun bikasaa'in, waxay xidhnayd maaragtay maro. Fa akhrajathu, way soo saartay qoraalkii. Faintalaqnaa, waan soo baxnay markaa, biha ay bisaxiifa, qoraalka annagoodaan soo baxnay ilaa rasuuli illahi sal ly slam. Macnaha markay aragtay in la faragashanayo, waxay tii waxba yaa lay qaawine, mar haddii halkaa marayso fara iga qaado, waa iga qaado qodiga. Marka waxaa sharaftii wali yeeshanaysaa mogta inaan jirkeeda iyo la arag oo rag aynay tataaban. Waa naag mushrikadoo gaalada ka warran waaya. Faintalaqnaa biha ilaa rasuli lah sl. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahdow, markii dee la keenay warqaddii, mise ninkii Xaatib bin Abi Baltaca ayaa qoraalka diray. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahdow, qad khaana allaha wa rasuulah, ilaahay rasuulkiisa ayuu khiyaameeyey, oo meesha khiyaama ayaa ka dhacday. Qad khaana allah wa rasuulah iyo walmu'miniina, fadacnii idaa falaa adrib cunuqahu, qoortaan ka jara, fara iga qaad. Oo Cumar dee waa kii mogtahay xanaaqi, waa dee ninka qoraalkan gaadii u qoray oo hadalka u socda, dee arrintu inay sahlanayn buu tilmaamay. Ninkan marka waa munaafiq buu qaatay, waa munaafiqe, munaafiqan markaa inagu dhex jira, aan qoorta ka jira, fara iga qaad. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, markaa rasuulku dee kuma degdegayn had iyo goor, ba ninka waa laga hadlinayaa, maxaa jira, maxaa kalifay, maa xamalaka, maxaa kugu xambaaray, calaa maa sanacta, waxaad samaysay, waxaad samaysay maxaa kugu xambaaray? Qaala Xaatibun baa wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartee, maa bi iguma sugna an laa akuuna, inaan ahaanin, mu'minan billaahi wa rasuulih, yacni ma aha nin maaragtay gaalnimo umaan samayn arrintatan, nin Ilaahiy rasuulkiisa aan rumaysnayn miihi. Aradtuse waxaan doonayey an takuuna lii, inay ii sugnaato, cinda alqawmi, nimankaa agtooda, yadun, gacan inaan ku yeesho, gacantaasoo yadfacu allaahu, alla uu igaga riixayo, bihaa yaddaas, can ahli iyo wamaali. Macnaha waxa ninkani dee meeshan makaanuu cid kumaan lahayn oo ninku reer kaa mid ahayn. Marka rasuulka allow, anu waxaan islaa kolley nimankan waa laga adkaan doona, islaamku guusha isaga iska leh, qoraalkan waxoogaa adduunyaa buu ku raadinaya, waa xoogaa baan ku raadinaya, macnaha waxaan doonayaa inaan gacan kaga helo qoraalka yaraan soo diray, si dadkaygii iyo wixii meesha iga jooga laygu ilaaliyo baan waxoogaaga qoraalkaa sameeyey, laakiin riddo baan samaynay, gaalnimo. Waxaan rajaynayaa kolley islaamku inuu guulaysanayo, riwaayaadka ka mid. Marka saasaan yeela. Walaysa axadun, axad ma jira buu yidhi, min asxaabiga ka midii, ilaa lahu, waxaa u sugnaaday, hunaaka, meesha, min cashiiratihi, qaraabadiisa, man yadfacu allaahu bihi, mid Ilaahay kaga celiya, cala ahli wa maalihi, ehelkiisa maalkiisa cid ka badbaadisa oo badbaadisa. Nin waliba meesha tol buu ku leeyahay, meeshaa nin waliba qaraaba iyo tol buu ku leeyahay, lakiin anugu cid kuma lihi. Qoraalku markaa danka hadal buu ahaa oo inaan wax ku helo bay dantaydu ahay. Waayahay. Markaasaa wuxuu rasuulku yidhi, faqaala: sadaqa, run buu sheegay. Walaa taquuluu lahu, ha u odhanina, ilaa khayra, khayr buu wax kale ha odhanina. Waa rumaystay rasuulku salawaatu ullahi wasalam. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: innahu qad khaana allaha, alla ayuu khiyaameeyey, wa rasuulahu, rasuulkiisuu khiyaameeyey, waalmu'miniina, mu'miniinta ayuu khiyaamey. Fadacanii, yani daa, faliadrib cunuqa, qoortan ka jaray. Faqaala wuxuu yidhi: alaysa min ahli Badrin? Markaa dadka qaarkood oo odhanaya haddii sir la siiyo gaalada, qof sir u sheego, kuwa maarata dadka takfiirinaya waxay odhanaya waa gaaloobay. Mar hadduu gaaladiibu la shaqaar ba waxay ku leeyahay gaal la fadhiistaa iyo gaal la socdaa iyo xogta muslimiintu gaala siiyaa iyo marka waa gaal, waa murtad. Soo maaragtay meelaha la iska haysto oo xadiidkana si xun bay u fahmeen, oo ninkaa dhan ee gaalada sirtii siiyey, weliba goob dagaal iyo cadow xogtiis bixiyey, baa rasuulku diintii ka saari waayey, ee weliba yani hadalkiisii dantu ka lahaa Ila daahirka wuxuu sameeyey waa wax qaldan, waana khalad, waana khiyaamo, waana sharciga khilaaftay, waana dembi weyn oo kabiira ah in la siiyo gaalo maaragtay si la siiyo. Haddana waxa weeyaan dee rasuulku salawatullahi mana gaalaysiin, waanu ka rumaystay, waxoogaa adduun baanu ku doonayey, arrintaasna waxa weye waa loogu cuurdaaray. Marka wuxuu yidhi lacala Allah, qaala lacala Allah, waxaa la arkay iطalaca calaa ahli badrin, ahlu badrin la daawaday, faqaala uu yidhi: icmaluu, sameeya, maa shi'tum, waxaad doontaan, faqad wajabat lakum aljanna, waxaa idin waajibtay janno, aw faqad ghafartu lakum, waa idin dhaafay. Marka istidlaalku dee waa halkaasoo macnaha reer Beder khayr badan ay leeyihiin, faqad ghafartu lakum iyo faqad wajabat lakum aljanna iyo maaragtay icmaluu maa shi'tum iyo waxaad doontaan sameeya iyo lan yadkhula naara axadun shahida badran iyana waa jirtay. Marka macnaheeduna dee ma aha in ahlu Beder de waxay doonaan iska samaynayaan, loogama jeedee. Siiqadan amarka qaarkood waxay leeyihiin waa ikhbaar cani ilmaadi oo kullu camalin kaana lakum fahuwa makfuur, waxaad samayseen oo dham waa dembi dhaaf, waa laydin dambi dhaaf, waxaad dagaalka gasheen baa Ilahay idinku badbaadisay. Waa tafsiir. Macno kale, siiqadu waa siiqatu amare, litashriif baa ku jira, takriim, yani waxa ka soo fulay aan loo qabanaynin. Ama waxa weeyaan waxaa looga jeeda waa bishaaro inaan bicadami wuquuci dunuubi minhum, inaan dunuubi ka dhacaynin loo qabtaa, macnahaasay tilmaantay. Qaar waxay leeyihin maya, waxaa la isku waafaqsan yahay bishaaradan la sheegay axkaamta aakhira weeye, macnaa inay aakhira badbaadayaan oo janno ay helayaan baa xadiidku tilmaamaya, laakiin axkaam adduunya hadday khata ku dhahaan in laga oofinayo taasi kamay hadlin. Yani waa laydin dambi dhaafay iyo janna gelaysaan iyo acmaasha aakhira laga hadlaya. Lakiin dee rag ka mid oo ahlu Badar ah sida Qudaama ibnu Madcuun iyo dee markuu khamriga cabbay dee waa tilaxday. Marka dee qofku bedernimadu ka dhaafi mayso dembiga u galay qofku, lakin waxaa laga hadlayaa in ahlu Beder fadligay leeyihiin, janno ay geli doonaan wax kastaba ka dhaceene, macnahaasa ku socda. Fadamacat caynaa Cumar, indhihiis baa ilmaysay Cumar. Wa qaala, wuxuu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, ay alla iyo rasuulkiisa ayaa arrintaa. Baabun. Qaala xadaanii Cabdullahi bnu Muxamed wahuwa aljucfi almusnadi qaala xadaana Abu Axmed Maxamed bn Cabdillahi azubayriy qaala xadaana Cabdiraxmaan bnu Ghasiil bn Xandala can Xamzata ibni Abi Usaydin wa Malik bn Rabiica iyo wazubayr bn Mundir ibni Abi Usaydin can Abi Usaydin radia allahu canhu qaala qaala lana rasuulu llahi sal alla ly slam badrin, rasuulku maalintii Badar wuxuu nagu yidhi: idaa akhabuukum, hadday idiin soo dhowaadaan, farmuuhum, yani ku gana, wastabquu nablakum, leebabkiinnana yani maaragtay kaydsada oo baaqi yeela. Idaa akhabuukum, yani macanaa kasbigu halkan waxaa loo jeeda alqurb waa looga jeedaa. Yani marka hadday idiin soo dhowaadaan oo idinku soo dhowaadaan, macnaha waxa weeyaan dee shiida oo macnaha qaarkood waxay leeyihin dhagax la dhaca, warmaha iyo waxaa ila hubkan la isticmaalayaa, waxana waa wax maaragtay shiishka la shay u dhow yahay, meel dhow baa wax lagaga dhufan karaa, waxana waxaa loo haystaa waxa fog. Dee hubkaas waagaana saasuu ahaa oo hadda dee leebka iyo waxaa weeye riddadiisu waa wixii dheer, leebku meeshuu gaadhaya cabaar jirtaa, lakin waxaa laga yaabaa waranka iyo maaragtay murjiska iyo dhagax iyo waxyaabaha nooca hadduu qofku soo dhowaado dee wax nabarre loo geysan kara weeye. Tooreedina markuu soo dhawaado gacmaha la soo galo iyo seefta iyo markay soo galay noqonaysaa. Leebkuna wuxuu riddo dheer wey, meelsha gaadhaya. Saa haddaba dee madaafiicda iyo sawaariikhda hadda cabral qaaraad baa la iska garaacaya, adduunka waxaa ku maraya cabral qaaraad dhowr kun oo kilomitir baa aad meel qabla iska siinaya. Hadda wixii waa laga tegey, waxaa meesha wax marayaan. Marka wuxuu leeyahay markay soo dhowaadaan waxaa weeye leebabka kaydsada oo isagu dee ridada dheer baa loo haystaa, waxaad la dhacdaan wixii soke, haddaad iyaga xitaa wax kaga dhufanaysaan iyo warmaha iyo wixii maaragtay riddadoodu ay dhowdahay, mar hadday soo dhowaadaan la dhaca, ka liishaanka shee lagu ridayana kaydsada, oo markay fog yihiin wax lagu laynaya waa in kayd loo haystaa. Macnahasaad muddada ku socda. Qaala xadaanii Muxamed bn Cabdiraxiim wahuwa saa'iq qaala xadaثana Abu Axmed Maxamed azubayri qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Lasiir can Xamzata ibni Abi Usaydin walmundir bni Abi Usaydin can Abi Usaydin radi allahu canhu qaala qaala lana rasul lah sal yowma Badrin: idaa akhabuukum, yani idaa akharuukum, hadday idinku soo bataan, farmuuhum gana, wastabquu nablakum, leebabkiinana baaqi yeela. Marka halka kan akhabuukum ay akharuukum, qaarkood a'immada luqadu way diidan yihiin in la yidhaahdo akhabuukum macnaa akharuukum.
Ahu laguma yaqaanin baa Daawuudi oo kale wuxuu leeyahay yaa ku fasiray ana Daawuud fasarahu bidalika wa annahu unkira, waa lagu inkiray. Akhabuukum akthaba macnaa hadday idin soo daboolaan, hadday idinku soo dhowaadaan baa loo jeedaa, lakin hadday idinku soo bataan macnahaas luqa ahaan macruuf kuma aha. Qaala xadaanii Camr ibnu Khaalid huwa Alxaraani qaala xadaثana Zuhayr wa Zuhayr ibn Mucaawiya qaala xadaثana Abu Isxaaq Camr bn Cabdillahi Sabci qaala samictu Albaraa ibn Caazim radi allahu canhuma qaala jacala الnabiyu sala allahu alيh wasalam, rasuulku wuxuu yeelay cala arumaati yowma Uxudin, nimankii maalintii Uxud rumaadii ee uu buurta hooste dhabarkeeda dhigay, Cabdallaahi bnu Jubayr ayuu markaa uga dhigay madax, Alansaari waa amiir uga dhigay. Faasaabuu mina, faasaabuu way aseen mushrikiintii, minaa 70, 70 bay maanta naga dileen nimankii mushrikiinta ah. Wa kaana nabiyu sal lla ly slam wa asxaabuhu, nebigii asxaabtiisuna, asaabuu min almushrikiina yowma Badrin, maalintii Badr waxay ka laayeen 140, 70 asiiran, 70 qafaal ah, wa 70 qatiilan, iyo 70 la dilay. 140-ka 70-na waa la dilay, 70-na gacan baa lagaga dhigay. Qaala Abu Sufyaan baa wuxu waa Sakhr bn Xarb: yowmin biyowmi Badrin walxarbu sijaal. Yowmun maalin weeyaan, biyowmi Badrin waa maalintii Uxud baa ka yidhi, waa maalin maalintii Badar u dhiganta. Walxarbu sijaal, dagaalkuna waa wadaamaysi. Qolyaha maaragtay wadaanta ninba maalin buu u ridanaya wadaantiisa. Marka annana maalintii hore, maalinta waa naga adkaateen, anna maanta aan ka adkaana, macnahaas u jeedaa. Qaala xadaanii Moxamed ibn Calaa Abu Kurayb Alhamdani qaala xadaثana Abu Usama Xamaad ibn Usama can Burayd bn Cabdillahi can jaddihi Abi Burda Caamir bn Abi Muusa can Abi Muusa uraahu waxaan u malaynaya can nabiy sal ly sl qaala inuu yidhi: waida alkhayru maa jaa'ana allahu bihi min alkhayr bacdu wa hawaabu alsidqi aladii aataana bacda yowma Badrin. Oo xadiidku calaamaat ku soo maray, waana xadiid dheer buu ahaa, waana inoo iman doonaa. Oo riya ayuu arkay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo ka soo jiirooday Maka iyo dhul geetimireed leh. Wa ra'aytu fii ruyaaya, waxaan ku arkay, annii hazaztu sayfan, seeftii baan ruxay, fanqadacat, markaasaa qaybta hore gooday. Markaasaa mise maalin waxaa dad mu'miniinta ka mid ah ayaa dhintay. Adugu markaasaa ruxay, faidaa huwa maa jaa. Hadalku markaa intan dambe hadal baa ka horreeyo dheer, xadiidku uu dheeraa. Markaasaa wuxuu uhi waida alkhayru, markaa waida alkhayru mise khayrkii maa kii weeyaan jaa allahu bihi alla u keeno min alkhayr bacdu, bacda yowmi Uxud, Uxud dabadeed khayr badan baa Ilaahay keenay. Oo dadka dee riyada uu ku arkay dhimanayay maanta sicil qala iyo waray ku leeday goobta maalinta. Wa hawaabu sidqi, sidqiga runta abaalkeeduna alladii kii weeyaan ataana uuna siiyey bacda yowmi Badri, maalintii Badar gadaasheeda wuxuuna siiyey weeyaan, oo Khaybar iyo dee wixii la furmay ayaa loo jeeda. Qaala xadaanii Yacquub kaan iska dayn insha Allah waan ka iska raacino. Qaala xadaanii Yacquubu ibn Ibraahim Addawraqi qaala xadaثana Ibrahim bn Sacd can Abi Sacd bn Ibrahim can jaddi qaala qaala Cabdiraxmaan bn Cawf baa wuxuu uhi: innii la fi safi aan ku sugnaa yowma Badri, maalinta Badr. Ida iltafattu waan daymooday, faidaa can yamiini wa can yasaari fatayaani, mise midig iyo bidix ba laba dhalinyara iga xiga buu yidhi, xadiidaa sini da'dooduna yar tahay. Fakaanii waxaad mooddaa lama aaman bimakaanihimaa, meeshoodii jihadii iga xigeen kamaan aamin noqon oo cadow kamaan aamin noqon. Macnaha waxa wey had iyo goor marka dagaalka lagu jiro ninku bidixisa midigtiisu eegaa, yaa midig haddii ciidan jilicsan xageera kaa xigo ama nin fulanimo lagu yaqiino ama si waad welwalaysa mogti, wallahi kaalintu waa kugu bannaanta xaggii xaggaba, weel yarar baa xaggi xaggiga xiga buuri naxdin. Id qaala lii axadumaa, laakiin rag caadiya ma ahayna, qaala lii axadumaa midkood wuxuu yihi siran, si hoosa, yani masaaxiibuu ka qarsanayo: yaa cami, adeerkayow, arinii itus Abaa Jahlin. Bal ninka ugu weynaa ciidanka hoggaaminaya buu doonaya, ama ninkan waxaan yarar meesha taagtagay Abi Jahl bal ii sheeg itus. Faqultu waxaan ku idhi: ya bna akhii, walaalka wiilkiisiyo, wamaa tasnacu bihi, maxaad ku samaynaysaa? Qaala caahadtu llah, alla waxaan kula ballamay, in ra'aytu haddaan arka an aqtulahu inaan diilo, aw amuuta duuna, ilaa an amuuta duuna, ilaa aan ka dhinto sugaysa, ama inaan dilo ama aan sugaysa ku dhinto. Ninkaan waa isku maqiiqaya horta, waa isgelaynaa, ama jidkaa layga helo ama aan dilaba eh. Faqaala lii alaakharu, kii kalena wuxuu yidhi siran, hoosaan wuxuu igu yidhi min saaxibii, saaxiibku ka saraysayna milahu. Qaala Cabdiraxmaan bin Cawf baa wuxuu leeyahy sidii buu isna u sheegay, waxaan doonaya ninka inaan dilo.
Famaa saranii annii bayna rajulayni makaanahumaa, imay farax geliseen buu yidhi, annii bayna rajulayni makaanahumaa, laba nin inay booskooda joogaan aan wiilasha yeerayn kuwaan farxin buu yidhi. Fa ashartu lahumaa, waan u tilmaamay, ilayhi ilaa Abi Jahl, fashadda calay, waa ku carareen, mila saqrayni, iyo waad gorgor moodo, laba gorgor haree ka dhigeen, xataa darabaahu, ilaahay dileen, wahumaa ibnaa Cafraa, Mucaad iyo Mucawad bay ahaayeen. Billahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.